Munaasabadan oo lagu shaacinayay daahfurka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Puntland ku tartamaan bisha Ramadaan ee Tartan iyo Tacliin ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Tartan iyo Tacliin oo ah barnaamij aqooneedka ugu saameynta badan ee ka baxa warbaahinta sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa maalgeliyay shirkadda isgaarsiinta geyiga ee Golis iyo Salaam Banki oo bahwadaag la ah Golis Group, waxaana gacan ka geysta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo Dalladda Waxbarashada Ahliga ah ee BEN. Agaasime Khadar Cawl Ismaaciil oo ka socday warbaahinta Daljir oo baahinta iyo diyaarinta barnaamijka isku xilsaarta sanad walba ayaa bogaadiyey shirkadaha Golis Group oo barnaamijkan soo maalgeliyey 16kii sano ee lasoo dhaafay, sanadkana diyaar u ah inay dardargeliyaan laba kacleynta barnaamijka iyo kor u qaadistiisa. Waxa uu shaaciyey inay socoto isdiiwaangelinta iskuulada sanadka doonaya inay barnaamijka ku tartamaan.
Waxaa sharaf noo ah maanta halkan inaan isugu nimaadno, innagoo isugu nimid barnaamij aan uga hadlayno waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in bulshadu intay isugu timaado ka wada hadasho, kaasoo ah kor u qaadista waxbarashadeenna, oo ah Tartan iyo Tacliin, barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tartamaan. Runtii sanadkan barnaamijka Tartan iyo Tacliin waa sanad aan dhihi karno waa sanad u cusub oo u dhashay barnaamijku, dib u dhashay. Waa sanad wax badan aan kusoo kordhinay barnaamijka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maalgeliyaha barnaamijka, shirkadda isgaadhsiinta geyiga ee Golis, oo runtii adeegyo kala duwan oo aad muhiim u ah bulshada u haysa, si gaarana barnaamijkan lafdhabar ugu ahayd intii uu soo jirayba, welina diyaar u ah sidii barnaamijku kor ugu kici lahaa, maqaamka uu istaahilana loo gaarsiin lahaa. Golis iyo Salaam Banki oo Golis Group isla ah, hal shirkad isla ah, waxay sanadkan barnaamijka dul saareen calan dahaba. Waxay kor u qaadeen abaalmarinta ay helayaan iskuulka guuleysta haddii ee barhaali ka noqdo marka uu dhammaado tartanku. Kaalinta koowaad iskuulka gala sanadkan waxa uu in badan ka duwanaan doonaa iskuulladii 16kii sane hore abaalmarinaha soo helay, oo abaalmarin muuqata oo wanaagsan ayuu heli doonaa. Kaalinta koowaad waxaa dul yaalla sanadkan iskuulka nasiibka u yeesha ee aqoontiisa iyo kartidiisa ku keensada $10,000 ayuu heli doonaa. Waa sanadkii ugu horreysay oo abaalmarin intaa leeg lagu bixiyo tartankan. Waa tartanka ugu badan dhaqaalaha ugu badan oo intaa leeg lagu bixiyo. Waxaa looga dan leeyahay maaha in faa'iido laga raadinayo tartanka ama iskuulka, laakiin waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo ardayda. Sidoo kale iskuulkii tartankaasi ku guuleysta inuu wax in badan muuqda uu qabsan karo oo ay ka muuqan karto markaas muddo dheer lagu xasuusan karo iskuulkan sanadkii uu barnaamijka Tartan iyo Tacliin ku guuleystay wuxuu samaystay waxaas, oo kadibna ay ku qornaan doonaan, markaa ku xusnaan doonaan muddo dheer maalgeliyihii barnaamijka oo Golis iyo Salaama, wasaaraddii waxbarashada, dalladii iyo Daljir iyo cid kastoo kale oo ka qayb qaadatayba. Waa uga mahad celinaynaa runtii sida ay noola fahmeen muhiimadda barnaamijkan leeyahay iyo filashada dadku naga qabaan marka laga hadlayo barnaamij ay isugu tageen intaasoo shirkadood, iyo oo sida shirkaddii ugu weynay dalka oo Golisa, baankii ugu ballaadhna oo Salaam Banki ah oo dalka isaguna ugu baaxad weyn, maalgelinta ugu badan ka sameeya, warbaahintii ugu ballaadhnay dalka oo warbaahinta koowaad ahayd oo Daljir, wasaaraddii waxbarashada oo tacliinta guud ahaan ka mas-uul ahayd, dalladii waxbarashada. Waa runtii waa barnaamij aad u miisaan badan. Barnaamijku waxa uu ku socon doonaa bisha Ramadaan bilowgeeda ayuu bilaaban doonaa. Waxay socota isdiiwaangelintii maanta. Munaasabaddan waxay daarantay inaan shaacino dhammaan dugsiyada sare ee Puntland ku yaala iyo meel kasta oo warbaahinta Daljir laga dhageysto in ay ka soo qaybgeli karaan, iyagoo buuxinaya, raacaya shuruudaha ay guddigu shaacin doonaan, ay ugu muhiimsan tahay inuu yahay dugsi sare oo ay aqoonsan tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, inuu yahay dugsi sare oo ilaa iyo form 1 up to form 4 leh oo iskuul dhammaystiran oo sare. Tusaale ahaan iskuulka sare oo form 2 ku eg ama form 3 ku eg ama form 1 ku eg eligible uma aha barnaamijka oo kama qaybgeli karo, laakiin iskuul sare oo dhammaystiran oo afartiisa fasal ee dugsiga sare leh ayaa ka qaybgeli kara. Waxaa tixgelin gaara leh iskuuladii hore uga qaybgeli jiray oo sida wanaagsan ee anshax wanaagga leh uga qaybgeli jiray. Iskuul kasta oo sare oo Puntland ku yaala oo uusan ganaax hore uga dhicin ayaa ka qaybgeli doona. Waxaan shaacin doonaa meelaha ay kala soo xiriiri doonaan oo ay ugu horeyso dhanka emailka oo ay isku soo diiwaan gelin karaan, oo ah taaqooneed@gmail.com. Waa ta ama t oo keliya aqooneed @gmail.com, wax u dhexeeyo space ma leh. Lambarka ayay kasoo wici karaan sidoo kale oo ah 07 12 87 06, oo ay lambarkaas oo ah xogayaha guddiga ayaa gacanta ku haya emailka iyo telefoonkaba. Waxaan sidoo kale iyagoo qoraala ku shaacin doonaa baraha bulshada ee Daljir.
Madaxa suuqgeynta Golis ee gobolka Nugaal, Mudane Siciid Jaamac Seyte, madaxa suuqgeynta gobolka Nugaal ee Salaam Banki, Maxamed Siciid Yuusuf, iyo Brofesor Maxamed Cabdi Aadan oo bahda waxbarashada ah ayaa dhankooda bogaadiyey barnaamijka muhiimka ah ee Tartan iyo Tacliin.
Waxay ii tahay farxad gaara inaan maanta ka qayb ka ahaado daafurka ama shaacinta barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee Ramadaanka 2023-da oo maanta aynu ku qabanayno hoolkii wasaaradda waxbarashada. Sidaan la socotaan, shirkadda Golis iyo bahwadaagteeda Salaam Banki oo Golis Groups ku ah barnaamijkan si taxan ayay wada qayb qaadanayeen muddadii ugu dambeysay oo dhan. Doorkan doorkii hore wuu ka xiise badan yahay sidaan filayo, waayo waa dareemi kadhaan shirkaddu sida ay ugu hagarbaxday oo ay u kordhisay jaa'isooyinka la bixinayay iyo mid walba wax uu ku qiimaysnaa. Salaadigeed micnaha iyo muhiimadda annaga gaarka uu noo leeyahay oo aad arki kadhaan inaan kor u qaadnay qorshihii hore aan ka lahayna kor uga qaadnay. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha runtii iyo iskooladuna sidaa si ka fiican uga soo qaybgeli doonaan. Dhammaan iskoolada buuxiyey shuruudaha inay qayb ka ahaadaan Tartan iyo Tacliin, iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay barnaamijkaasi ay dhinacooda ka adkeeyaan. Annaga ka Golis ahaan waxaa diyaar naga ah inta barnaamijkan socdo, 30-ka beri ama Ramadaanka inta ah uu socdo, inaanu joogtayn doono biidnillahi kariim, inaanu qayb ka ahaano, inaanu guddiyada aanu tiim ku yeelano shaqaynaya habeen walba shaqada socota, inaanu annaguna doorkii aanu ka qaadano.
Runtii waa ku faraxsannahay 100%, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkaasi, barnaamijka bisha Ramadaan ay ku tartamayaan dugsiyada sekandariyada ah ee ay wasaaraddu aqoonsan tahay, annaguna waxaanu la garab taagannahay Salaam Banki, hiil iyo ho ayaanu la garab taagannahay ardadayada yararka ee soo kacaysa ee barnaamijkaas maaragtay danaynaysa si aqoontoodu iyo maskaxdoodu iyo garaadkoodu uu kobco. Ayaanu waxaanu u sameynaynaa inaanu dadka aanu bulshadayada aanu dhexda kaga jirno oo aanu dib inaanu wax ugu celino.
Tartan iyo Tacliin oo sanad kasta la qabto runtii waa barnaamij aad iyo aad qiimo u leh, aad iyo aad faa'iido u leh, in badanna laga faa'iidaystay, xagga aqoonta ha ahaato, xagga isdhexgalka ardada ha ahaato, bulshada gobollada kala gedisan, wax badan baa laga faa'iidaystay. Barnaamijkuna ma aha barnaamij maaragtay keliya oo laga faa'iidaysanayo in wax la kala helo ama xoogaa nafc yar la kala helo, laakiin waa barnaamij aad ugu faa'iideynaya ardayga aqoontiisa. Sababta waxa weye ardaygu aad iyo aad buu wuxuu isugu dayayaa inuu wax baaro, inuu wax akhriyo, inuu maaragtay maxaan ku idhahdaa tartanka meesha ugu sarreysa uu ka galo. Haddii uu iskuulka uu mathalayay uu noqdo iskuulka ugu sarreeya uu noqdo, waxaa ka qayb galaya macallimiintii oo ardada maaragtay maxaan ku idhahdaa wax badan u faa'iideynaysa oo tartanka kula jirta. Waxaa ka mid ah maamulka iskuulka laftigiisa oo ardadii laftiga tartan kula jirta. Waa barnaamij runtii aad iyo aad u qoto dheer.
Ugu dambeyn waxaa hadalka isaga dambeeyey agaasimaha dalladda waxbarashada ahliga ah ee BEN, Maxamed Axmed Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo sanadkan 2023-da xiise gaar ah wata.
Barnaamijkani waa sanadkii 17aad oo waxa weeye tartankan loo tartamayo. Waxaa soo dhow 20 guuradiisii. Barnaamijkan wixii loo abuuray waxay ahayd kow inuu noqdo barnaamij tacliimeed oo dadku aqoon ay ka kororsadaan, ardayda keliya maahane dadweynaha oo dhan oo igu horeeyaan ardaydu. Waxa uu ahaa barnaamij loogu talagalay in kor loogu qaado thaqaafada ardayda iyo ummadda guud ahaanba. Wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay isdhexgalka iyo isbarashada ee ardayda dhiganaya iskuullada kala duwan ee Puntland. Xaqiiqatan barnaamijkanu mar kasta wuxuu lahaa dhowr dhinac oo iskaashanaya. Golis Group oo ay ku wada jiraan Golis Telecommunication iyo Salama Bank oo ahaa maalgeliyayaasha iyo lafdhabarta la'aantood uusan barnaamijkan socdeen.
Aad iyo aad baan barnaamijkan runtii usoo dhaweyneynaa. Waa barnaamij taxana ah oo muddo soo socday, laguna caanamaalay, runtii kordhinayana Aqoonta iyo tayada ardayda runtii kaalimahaas ka gasha. Waxaan aad iyo aad marka u bogaadinayaa barnaamijkan inuu muddo soo socday, ay daadihinaysay shirkadda Daljir, ay daadihinaysay dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay oo ugu horeyso runtii maalgeliyaasha Golis iyo Banki Salaam iyo cid kasta oo ijaasooyinka bixin jirtana waa u mahad celinaya. Runtii barnaamijka annaga ahamiyad weyn buu noo leeyahay, anoo ku hadlaya afka runtii bahda waxbarashada. Ilmaha in laga soo dhiso runtii su-aalo la weydiiyena waxay ku dhiirin doontaa waxa weeye waxbarashadiisa iyo taxaamaadka soo socda inuu si mugla uga qayb qaato. Runtii ilmaha qajilaada ka ba'aysa, aqoon kororsibaad iyo baxthi badan buu samaynaya, meelo badan buu wax ka raadsanaya. Waxaad moodaa marka arrintan barnaamijkan aad iyo aad buu ahamiyad ugu leeyahay runtii waxbarashada. Waa ku faraxsanahay dad mugle oo la taliyaasha wasaaradda iyo waaxyihii arrintaa quseeyey iyo dakaatiradii iyo shirkadihii iyo bangiyadii ugu waaweynaa Puntland inay intuba involve ku yihiin ama ay arrintan daba taagan yihiin. Annaguna waxaan si mug leh uga qaab qaadan doonaa insha Allahu tacaala ilaa bilowga ilaa dhammaadka hawshaas inaan la socon doonno haddii Ilaahay idmo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.